Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanka Daynuuni ayaa waxaa isku soo dhiibay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed, oo muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo islamarkaana ka qaabilsanaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleenta Bay. Maalmihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xubin xubin iskaga soo dhiibayeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kaleenta kuwa nabad sugidda. Sidoo kaleenta howlgallo qorsheysan ayay ka wadaan deegaanka Daynuune ee gobolka Bay. Sidoo kaleenta howlgal qorsheysan ayaa waxay ka wadaan ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi ku baadigoobaya horjoogayaal kaleenta iyo sidoo kaleenta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu tuhunsan yahay in deegaankaas ay joogaan. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.